إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عاذنا الله منا وإياكم. أحبتي وإخواني في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu maanta isdul taagaynaa waqafaat qabla alfawaat, isdultaagid la isdul taagayo qofkii inta aysan dhaafin fursadda ah. Aynu aragna dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waqafaadka ah iyo tilmaamaha nebigu uu nooga tegay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusaysaa ruuxii waqafaadka ah ku camal fala, ruuxii fiiriya, ruuxii indha indheeya, ruuxii xisaabtama in uu marayo waa shay aanan shaki ku jirin. Alwaqfatu aluulaa, waqfada iyo isdultaagista ugu horraysa, kun ghariiban ow caabira sabiilin. Adduunyada waxaad ku ahaataa ruux ghariib ah oo ku cusub, meeluu ku cusub yahay yimid, ama ruux wadda goynaya. Tilmaantaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis buu noogu caddaynayaa, xadiiskaasoo Termidi uu soo saarayo, Sheekh Naasir addiin Alalbani raximahullah isaguna Sunan Termidi uu ku saxiixinayo oo uu ku keenayo xadiiska raqamkiisa yahay 2335. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bibacdi jasadii. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu qabtay jirkayga qayb ka mid ah. Riwaayad kalena waxay ahayd garabkayguu qabtay. Fa qaala, markaasaa waxa uu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka ghariib. Adduunyada waxaad ku ahaataa ruux ghariib ku ah oo ku cusub, oo waxa weeye caabiru sabiilin, ama ruux wadda goynaya. Ruuxa waddada goynaya hareeruhu iska fiirinayaa, markuu ogaado inuu mari karuu maraa. Adduunyada sidaasaa steeb iyo tallaabo walba uu qaadayana ruuxa uu iskaga fiirinayaa. Wacudda nafsaka fii ahli lqubuur. Naftaada mar walba waxa aad ku xisaabisaa in ay qabriga tegayso oo aysan ahayn meel qaaya oo lagu noolaanaya. Adduunyadu mar unbay ka tegaysaa. Haddaba ruuxa mu'minka ah adduunyada qariib buu ku yahay, ruux meel ku cusub weeye oo uu goynayo, magaaladii uu u socday iyo beledkiisiina uu usii aadayo oo uu degayo deegaankiisi ah, oo uu u socdo ishtaaq uu u qabo, mar walbaba uu u camalfalanaya, hamigiisa iyo rujuuciisana halkaa ay tahay meesha uu u sahay qaadanayo waddankiisa dhabta ah, deegaankiisa dhabtana waa halkaa weeye. Taasoo marka wuxuu u gelayaa tanaafus iyo tartan, wuxuu u gelayaa meesha inuu u shaqaysto. Xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar waad garanaysaan hadalkiisii uu odhanayay markuu rasuulka ka maqlay buu wuxuu odhanayay: haddaad galabaysatana waa berigii ha sugin, haddaad waa beriisatana subxii ha sugin. Ee waxa weeye diyaargarow mar walboo haysdhigan oo tamani iyo yadiilo iyo adduunye jacayl iyo aysan ku gelin. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa xadiiskiisa noo sii caddaynaya, Imaamu Axmed uu soo saarayo, Sheekh Naasir iddiin Alalbani raximahullah Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka uu ku keenayo xadiiska raqamkiisu yahay 3283, ayaa Cabdullahi ibnu Cabaas waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala calayhi Cumar wa huwa calaa xasiirin qad athara fii janbihi. Wuxuu yidhi rasuulka waxaa usoo galay Cumar ibnu Khadaab baa usoo galay rasuulkoo derin madoobaatay oo xasiir ah Oo raadkii derintii cawdii ay garbihiisu ku reebtay oo dilimo ay ka bixisay ku jiifa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumar: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, low ittakhadta firaashan awthara min haada, haddaad samaysan lahayd way wanaagsanaan lahayd gogoshaan hadda aad ku jiifto gogol ka wanaagsan, adoo nebigii Allah subxaana wa tacaala uu soo diray ah, adoo rasuulka Allah subxaana wa tacaala uu soo diray ah, miyay noloshaada darintan liidata ee dhammaatay aad ku jiiftaa? Markaasaa wuxuu yidhi, fa qaala, rasuulka wuxuu yidhi: maa lii walidunyaa, Cumarow, aniya addunya maxaana kala galay? Maa mathalii wa mathalu dunyaa, aniga mathalkayga iyo tusaalahayga iyo adduunye mathalkeeda iyo tusaalaheeda waxa weeye ilaa ka raakibin, ruux raakib aho gaadiid saarano, saara fii yowmin saa'ifin, socday maalin qoraxdu ay aad u adag tahay oo kulul, fastadalla taxta shajaratin, kadibna harsaday geed harkiisa oo saacata min nahaarin, maalinka saacad ka mid ah dantiisii iyo xaajadiisii halkaa ku gutay, huma raaxa wa tarakahaa, kadibna iskaga tegey oo ka dhaqaaqay oo ka carraabay. Adduunya sidaasaynu isugu nahay. Ruuxa ee adduunyadu og inuu ka tegayo adduunyada, geedkaa harkiisa guryo kama dhisto, daaro kama jeexo, dabaqyo kama jeexo. Adduunyadu ruuxu waa sidaasoo waa musaafiro, in yar buu ka goosanayaa oo ka qaadanayaa, kadibna waa uu ka gudayaa, waana ka tegayaa. Marka rasuulku saasuu waxa uu leeyahay: maalii walidunya, maa mathalii wa mathalu dunya ilaa ka raakibin saara fii yowmin saa'ifin fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaarin huma raaxa wa tarakaha. Sidaasuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Adduunyada sidaa maku nahay oo waxa weeye qiimaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa: famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa. Waxa la idin siiyo waa adduun dhaldhalaalkiisa ah. Waxa weeye haddii lagu yareeyo, haddii lagu xaabqaadaba, waa wax laga dhaqaaqayo oo lagu kadsoomo. Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa, waxa Alla agtiisa yaalaana khayr badan baaqina ah. Taasuu rasuulku Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanku noogu tilmaamaya. Adduunyadu marka Alla qofuu jecel yahay ciduu necab yahay buu siiyaa, laakiin islaamka iyo iimaanka ma siiya ilaa qofuu u jecel yahay mooye. Waa jawharad qaali ah. Inaynu marka jawharadda qaaliga ah ee qiimaha la eg aynu ku bedelano shay danii ah oo hooseeya, waxay kutusaysaa nusqaanta qofka ku dhacaysa. Wuxuuna rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata ma. Hadday adduunyo Alla agtiisa qiimo kala lahaan lahayd garab kaneeco, gaalba kama waraabiyeen galaas biyaha. Laakiin waxaysan qiimo Alla uu gaal iyo muslimba u siinayaa agtiisaysan qiimo aysan ka lahayn. Marka haddaba qofku inuu u ogaado addoonkii inuu musaafir yahay, xagga rabbigii uu musaafir u yahay. Walmusaafiru idaa ra'aa shajaratan fii yowmin saa'ifin, marka ruuxii musaafirka ahaa haddii uu maalin kulgeed uu u yimaado harkiisa, laa yaxsunu bihi an yabniya taxtaha daaran walaa yattaqidaha qaraaran. Daar weyn iyo guryo weyn iyo meel ku sugnaada kama dhisto, bal waxa weeye yastadila biha biqadari alxaaja, waxa uu ka harsanayaa inta yaro uu harsanayo, fariisanayo, ka xaaxaaqanaya, kadibna waa ka tegaya oo ka dhaqaaqaya. Siduu ninkii shaacirka u lahaa: sabiiluka fi dunya sabiilu musaafirin walaa budda min zaadin likulli musaafirin. Saasuu dhahaya, sabiilka iyo waddadaada adduunyada waa sabiil iyo waddo musaafira, ruux wadda hayaa tahay. Walaa budda, waxaa lagama maarana. Haddaba wuxuu leeyahay min zaadin likulli musaafirin, ruux kasta oo musaafira marka waa inuu zaad iyo sahay uu qaataa. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa haddaadan sahaydaadii iyo zaadkaagii aadan qaadan, marka waxa weeye meeshii aad rabtayna ma gaaraysid, sahaydaadiina waad ka qoomamaynaysaa kasoo tegitaanka aad kasoo tagtay. Marka qofkii gurigiisa ka baxay adduunya safar ah zaad la-aan ku tegayna waa murugoonayaa, waynu qoomamaynaya mar aysan qoomamo waxba aysan taraynin. Haddaba see bay noqonaysaa safarka aakhiro iyo mashaqadeeda zaad la-aan marka aad safarto? Marka waynu gaflaynu ku sugannahay. Yaa gaafilan tatamaadaa gaddan calayka yunaadaa hada aladii lam yuqadim qabla taraxuli zaada. Kii haafilka ahaayo oo tatamaadka iskaga jiray berri ay sugayso, calayka yunaadaa gaddan calayka yunaadaa, berri waa lagu dhawaaqayaa, waa lagu yeerayaa, magacaagii baa lagugu yeerayaa, waxaa lagu leeyahay: hada aladii lam yuqadim qabla taraxuli zaada. Kani waa maalinkii aadan usoo hormarsan marka aad ka soo tegaysay wax zaadba aadan usoo hormarsan halkaan markaad usoo socotayba. Saxaabadu sidaasay ugu dhaqmayeen oy ugu camalfalayeen oo ay qaadanayeen dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cali bnu Abi Taalib baa waxa uu leeyahay irtaxal.